Waa Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo ku sugan taliska ciidanka oo dib u xasuusanaysa tababarkii ciidannimo, iyadoo salaan sharaf siisay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada qaranka xilli aan maanta ku sugnayn taliska ciidanka ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo si rasmiya ururka Iskaa Wax U Qabso uu saraakiisha ciidanka qaranka ugu wareejiyey konteynar dhan oo xidhan, kaasi oo ay ka buuxeen qalabka caafimaadka ee muhiimka u ah cisbitaalada iyo goobaha kale caafimaadka ee ciidanka qaranka, hadday noqdaan kuwa xaaladaha degdega ah iyo sidoo kale qalabka qalliinka, waxyaabaha la halmaale ee muhiimka u ah dhammaan caafimaadka. Haddaba ururka Iskaa Wax U Qabso maaha markii koowaad ee uu gudaha waddanka soo gaarsiiyo, iyadoo ay xusid mudantay in marar badan xitaa ay xuduudaha ka tallaabeen caawimada iyo gacanta uu ka geysto horumarka bulshada. Haddaba ururkan Iskaa Wax U Qabso oo la asaasay sanadkii 2000 ayaa waxaa asaasay qurbajoog iyo qolqoljoog, iyadoo muddadaasi 25-ka sannadood ka badan tirada konteynerada caawim ahaanta uu ururkani u bixiyey waxa ay gaadhayaan 68 xabbo ama konteynar, kuwaasi oo midkiiba uu yahay 40 fiid dherarkiisa. Lacagta adduun ahaan qalabka alaabta ku dhex jirta konteyneradaasi waxa ay tahay 8.6 milyan oo dollarka Maraykanka, iyadoo ay si bilaasha ku soo siiso hay-adda la idhaahdo Human Bridge ee waddankii Sweden. Waxaase xusid mudan in nooliga ama kharashaadka ku baxay konteyneradaasi raristooda amaba in lasoo gaarsiiyo goobaha looga baahan yahay ay noqotay 685,000 oo dollar muddadaasi uu ururku caawimada fidinayey. Haddaba gobollada la gaarsiiyey waxaa ka mid ah gobolka Sanaag oo 7 konteynar la gaarsiiyey, gobolka Sool oo 4 konteynar la gaarsiiyey, gobolka Togdheer oo 12 konteynar la gaarsiiyey, gobolka Saaxil oo 8 konteynar la gaarsiiyey, gobolka Maroodijeex oo 21 konteynar la gaarsiiyey iyo gobolka Awdal oo 16 konteynar la gaarsiiyey. Iskaa Wax U Qabso waa urur khayriya, islamarkaana aan shaqo ku lahayn waxyaabaha kala qaybiyey bulshada oo dhan, isagoo si iskiiya u caawiya amaba gacan uga geysta qaybaha kala duwan ee ay dadku ugu baahan yihiin, sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo horumarka bulshada si guud.